Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Qaybtan waa qayb xamaasad leh oo dagaal ah. Marka waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin qaybtani. Inta video ni bilaabin, video like noo saar. Haddii taa markaa horta channel soo booqata, la gambaleelka fursa u noqotid daawadaha uu horeeyo. Qaybtan xog bilaabmaysaa Muun la jooga gabadha koobka ciyaarka. Waxay bilaabaysaa inay wax u keento. Muun ayaa u sheegay in qolkan uu weyn yahay. Kadibna gabadhan ayaa u sheegaysa in qolkan ay ku nasato. Waxayna dhahaysaa wax kalma u baahan tahay. Markaasay bilaabaysaa in uu soo dhawaato, laakiin waxaan arkaynaa dabacdii ay ka celinayso gabadha. Markaasay bilaabaysaa inay kasoo tagto, waxayna bilaabaysaa in u sheegto Muun sayidka jiniyada inuu joogo magaalada Yongi. Waxayna u sheegaysaa xitaa ciidamadiisa inay joogaan. Markaasay bilaabaysa dhahda isi ayaa ka dambeylada inaa meeshaan imaadeen. Muun waa la yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sayidka jiniyada oo dhan muxuu inta ka qabanayaa? Laakiin waxay u sheegaysaa saxat inuu hayo ciidamo Yongi maamulaya dhahaysaa. La taliya Emperador King wuxuu u imaaday leeda boqorka jiniyo dhahaysaa, wuxuuna ka codsaday inuu soo biiro, isagoo ka codsanaya in ciidamadiisa uu tababaro. Boqorka jiniyo waxaana ahaa qof degan, markaasi u ogolaanaya heshiiskaas, wuxuuna bilaabayaa in hadeertan uu tababaro. Markaasi uu sheegaysaa in heshiis ay kala seexdeen. Muun arrintaas wuu ku wareeraya, wuxuuna dhigayaa boqorka jiniyo oo dhahay la taliya emperadorka oo dhaya ma ogamiya oo dhan inuu yahay. Laakiin dhanka kale waxaana arkaynaa boqorka jiniyo meeshaan soo jooga. Waxaana arkaynaa gacan yariis noqon la, wuxuuna u sheegayaa Muun wax walba in lasoo dhaafsiiyey. Dhanka kale waxaana arkaynaa Muun isagoo meeshaan jooga, wuxuu arkayaa gabdhahan hadeertan garaacaya muusiga. Markaasaan arkaynaa fikrad inay kusoo dhalinayso Muun. Wuxuu fiirinayaa cirka, halkaasaan arkaynaa inuu isticmaalaya ishii saddexaad. Markaasuu arkaya awoodda meeshaas taala. Halkaasaan arkaynaa inuu go'aansanaya awoodda saddexaad ee ongiga inuu hadeertan oo furo, isagoo raba hadeertan inuu ku guuleysto. Markaasuu go'aansanaya inuu hadeertan oo qaado muusikada, isagoo raba hadeertan inuu garaaco. Laakiin waxaan arkaynaa muusiga aad u badan in loo baahnayo, mana fududayn awoodda rabbaaniga ee is dahabiga in la furo. Markaasuu bilaabaya inuu soo dhankii gabdhaha. Halkaasaan arkayna gabadha maslaxa inay meeshan joogto, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Laakiin Muun ayaan arkayna inuu soo biiba xalkeeda oo imaanaya. Kadibna waxay weydiinaysaa ma doonaysa leeda inay garaacdo. Muun wuxuu bilaabayaa kataarka si xirfad leh inuu soo qato, isagoo bilaabaya inuu garaaco. Laakiin waxaan arkaynaa dhaqaaqiisa inay aad u badnayd. Xitaa waxaan arkaynaa gabadha inay la yaabayso, waxayna bilaabaysaa inay dhegeysato maadaama muusikiisa aad u macaanid. Laakiin muusikada hadeertan wuxuu ku darayaa shan awoodood, isagoo raba hadeertan awoodiisa ongeyga inuu soo kiciyo. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay biyo waayaan, waa inuu adkeysi waanaan. Gabadhan ayaa u sheegaysa in hadeertan muusikada ay muusikada ay ku daraan, sababtoo ah marabaan ay dhehaysaa inay imaadaan ciidamada Yonki. Kadibna waxay bilaabaya inay khafiifiyaan muusikada. Laakiin Muun ayaan arkaynaa awoodiisna aad ugu daraysa, xitaa wuxuu isticmaalaya awoodii jiniga Muun. Markaasaan arkaynaa awoodiisa rabbaani in hadeertan ay ka tarayso, waxayna bilaabaysaa inay xoogsato. Muun markuu fahmo wuxuu bilaabaya inuu kataarka oo dib u dhiso. Halkaasaan arkaynaa inuu isticmaalayo awoodiisa. Gabadha xitaa way kontrol weynaysaa. Halkaasaan arkaynaa inay u furmayso awoodda sanaad ee rabbaaniga, awoodda dabka. Halkaasaan arkaynaa gabadha inay isku dayayso inay damiso, waxayna bilaabaysaa inay biyo ku soto. Laakiin markasta isku dayda in hadeertan ay taabato. Laakiin waxaan arkaynaa awoodda dabka in hadeertan u ogolaan in qofna uu soo dhawaado Muun. Waxay bilaabaysaa gabadha inay biiweyso. Halkaasaan arkaynaa dhaawac xun inuu soo gaaraya. Muun wuxuu bilaabaya in hadeertan uu soo kaco. Gabadha ayaa u sheegaysa inuu ku guuleysto inuu furo awoodiisa shanaad, waxayna dhahaysaa qof nasiib badan ayaa talada. Laakiin Muun ayaan arkaynaa inuu daawo u dirsanayo. Gabadhan way u doonaysaa, laakiin Muun ayaa istaajinaya, wuxuuna u sheegaya iyada xataa inay dhaawac soo gaartay markay taaminaysay. Kadib wuxuu u qorayaa daawo. Markaasay weydiinaysaa haddii dhakhtar maatay. Gabdhihii dhammaan meesha joogaan arkayna inay kusoo roorayaan, waxayna bilaabayaan inay baryaan iyagoo ka codsanaya inuu daaweeyo. Markaasaan arkayna Muun loo keenaya kaniini. Wuxuu bilaabayaa inuu daawo ka sameeyo soo dartan la qaayo. Markuu laqaana arkayna inuu awood u yeelanayo in hadirtan xirfadiisa daaweynta oo kor usii kacda. Wuxuu bilaabaya inuu daaweeyo gabdhaha meesha jooga. Halkaasaan arkayna dad badan inay imanayaan, waxayna arkayaan in Muun ay tahay daawadiisa daawo fiican. Xitaa waxaana arkaynaa qof walba oo imaaday meesha soo fiican inuu ka tagay. Dad badan aan arkayna inay saf ay ugu jiraan. Arrinkaas waxaa maqlay doctor kaleeta isagoo hadartan soo aadaya hoolka masrax oo dheesha lagu dheelo. Halkaasaan arkayna inuu imaana, wuxuuna arkaya dad badan oo meesha buuxaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha boqoradeed inay arkayso, waxay bilaabaysaa inay la yaabto. Markaasaan arkaynaa dadka inay saf ku jiraan. Waxay bilaabaysaa dad maxaa qaldan ay dhaysaa dadka inay saf ugu jiraan, laakiin way dhegeysanaysaa hadalkooda. Waxay maqashay inuu joogo dhakhtar cusub, dhakhtarkaasuna daaweynayo qof walba oo jiran. Markaasay bilaabaysaa inay hore usoo gashay iyadoo rabto inay ku ogaato. Waxay bilaabaysaa meel dheer inay ka daawato, waxayna arkaysaa Muun inuu yahay. Markaasay bilaabaysaa maskaxdeeda inay dib u celiso, waxayna dhahaysaa waxaan ku fikiraya wuxuu hadartan sameynaa macquul maanay dhahaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso Muun. Markaas waxaan arkaynaa doctorka inuu imaanaya, waxaan weydiinayaa admiyaa oo dhahay qofka daawooyinka raqiiska u qoraya oo dhahaya. Muun ayaa u jawaab, waxaan dhahayaa dadka lacag ma haystaan oo dhahay, sidaasaan uu qoraya. Qof walba waxaan arkaynaa daawadan oo qaadanaya. Muun ayaa weydiinaya adiga ma jiran tahay? Doctorka jejeesa ayaa bilaabay inuu dhahaa waan jirin oo dhaha, waa inay ogaato oo dhahaya xaaladeeda. Laakiin Muun ayaa u sheegaya adi hadda waa fiicanta oo dhahaya, laakiin haddii xanaaqdo oo dhahaya waxaa laga yaabaa oo dhahaya inaad dhimatid. Markuu maqlay doctorkan wuxuu bilaabaya si xun inuu u fiiriyo, isagoo hadartan bilaabaa inuu dhaho ani ma aaminsaniya oo dhahaya daawadaada oo dhahaya. Laakiin Muun ayaa u sheegaya hadartan jirka waxaa ku jira oo dhahaya daawooyin badan aa cunto oo dhahaya. Wuxuuna u sheegaya 5 daqiiqo kadib inuu dhimo doono hadduu xanaaqo. Markaasuu u sheegaya wadnihiisna oo dhaawac gaarsii doono. Ninka waxaana arkaynaa inuu ka xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu qeyliyo. Dhakhtarka xanaaqsan ayaa bilaabay in sanad oo la dhigto, wuxuuna dhahayaa 5 daqiiqo kadib oo dhahaya haddaa dhimo waa oo dhahaya waxaan doonaya oo dhahaya meesha inay xirtid. Muunna waa aqbalaya. Kadibna waxaana arkaynaa daqiiqadaha markii u dhibnay in ninkan hadda wadnaa laga qabana, wuxuuna bilaabaya in xaaladiisa uu bogway. Halkaasaana arkaynaa waqtiina uu dhammaanaya. Markaasuu bilaabay inuu dhulku ku dhaco. Gabadhan ayaa bilaabaysa in xaaladiisa ay fiirisay, waxayna u sheegaysaa inuu dhintay. Markaasaan arkaynaa Muun hadlaa, wuxuuna dhahayaa haddaa adugka yeeleed oo dhaha saac waa noolaaleed oo dhahaya. Gabadhan Yong waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Dhan kale waxaan arkaynaa boqorada in loo sheegaya in doctorkeeda hadeertan oo dhintay, wadna xanuun ayuu dhintay dhahaysaa. Waxaa loo sheegayaa doctor cusub inuu meesha joogo. Way la yaabaysaa. Gabadha koobka ciyaarka ayaa u sheegaysa in Muun uu leeyahay beri ciyaar, waxayna u sheegaysaa inuu iska jiifto, iyadoo u sheegaysa tartankaas in loo baahan yahay inuu ku guuleysto. Muun wuxuu bilaabaya inuu soo aad meesha tartanka ka dhacay. Halkaasaana arkaynaa dad badan inay joogeen. Muun wuxuu bilaabaya inuu hore u dhaqaaqo. Waxaana arkaynaa inuu aqrinayo shuruudaha tartanka.
Kadibna waxaan arkaynaa intuu hore u socday inuu arkay wiilkii Buta, wuxuuna bilaabay inuu yeero. Markaasaan arkaynaa wiil inuu imaanaya saaxiibkiisa Muun. Wuxuu bilaabay inuu xaggiisa soo aaday. Kadibna waxaan arkaynaa in la diiwaangelinayo Muun, laakiin saaxiibkiisa Allah wuxuuna sheegay inuu ku diiwaangeliyo qoyskiisa. Balse ninka ayaa hadlaya, wuxuuna dhahayaa ma loo baahna oo dhaya inaad sidaas samayso oo dhaya. Wuxuuna sheegay in qalad ay tahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo tago. Muuna la yaabana arkayna inuu weydiinaya saaxiibkiisa maxaa saas u samaynaysaa, laakiin saaxiibkiisa uu sheegay in qoyskiisa ay ku gudbaan wareegga koowaad ee wareeg labaad bis ay ku hari karaan. Gabar qurux badan arkaynaa in Muun ay fiirinayso, waxaana arkaynaa dabagal inay ku hayso. Dhan kale waxaana arkaynaa guddi ciyaarta uu sheegay in loo baahaya dhammaantood inay ka gudbaan derbigan adag. Waxaana loo sheegaya qofkii gudbo inuu ka gudbi doono, laakiin qofkii ku dhaca waxaa loo sheegaya wareegga koowaad inuu ku hari doono. Dhammaantood waxay umaleeyihiin derbiga inuu yahay derbi iska caadiya, laakiin dad badan ayaa ku haray. Halkaasana arkaynaa wiilka inuu soo baxay ukuntiisa dragonka, wuxuuna istaagaya inuu isticmaali doono awoodiisa dragonka, isagoo bilaab dhaho masduula ayaan isticmaali doonaa. Kadib wuxuu isticmaalaya masduulagiisa isagoo bilaab inuu ku duulo. Halkaasana arkaynaa inay fiirinaya Muun wuxuu soxsanaya inay tahay ukunta dragonka ee Yonki. Kadib waxaan arkaynaa dad badan inay ku haraya ciyaartan. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa, isagoo sheegay in hadda Muun oo garab sii doono. Laakiin Muun ayaa sheegay inuu isku filan yahay, wuxuuna soo baaxiyaa seeftiisa isagoo hadda ka yaabsanaya. Markay arkaan waxay bilaabeen inay dhahaan xirfadle sifla waaye dhahayaan. Kadibna Muun wuxuu bilaabay inuu soo koro. Halkaasana arkaynaa inuu gudbaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhan si fudud inay ugu gudbayso ciyaarta. Wiilkii dragonka haysta oo magaciisa lagu magacaabo Qiin, halkaasuna arkayna inuu bilaabay inuu soo aado Muun. Wuxuuna dhayaa waxaa taa oo dhaya wiil yaqaan oo dhaha seefta oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay midiisna arkay. Muun wuxuu bilaabay inuu fiiriyo seefta wiilkani. Wiilkana hadlaa, wuxuuna u sheegaya seefta inay jirto 100 sano, mana garan karto oo dhaya qiimee leedahay oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya lacagtiisa xataa inuu awoodin. Markaasana arkayna Muun oo fiirinaya wiilkana uu sheegay inuu yahay wiilkan wiilka dhexlila boqortooyada oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya boqortooyada Yongi daris inay yihiin. Kadibna waxaan arkaynaa in hadda loo sheegayo wareega ciyaarta inuu bilaabo doono. Halkaasana arkaynaa sagaal tiir lasoo bixinaya. Waxaana loo sheegayaa dhammaantood inay koraan sagaalkooda. Waxaana loo sheegaya inay iskala qaybiyaan tiim tiim ah. Markaasay bilaabaya in hadda ay iskala qaybiyaan. Markaasana arkaynaa wiilkan uu bilaabay uu sheegay in Muun uu soo noqon doono, wuxuuna bilaabay uu sheegay inuu guuleystay. Kadibna waxaan arkaynaa Muun inuu soo koraya tiirkiisa, saa'id ayaa loo qaadaya. Waxaana loo sheegayaa ninkan wuxuu isticmaalayaa qalinkiisa si uu sheegaya dhagaxyada in hadda ay la dagaaltami doonaan. Waxaa la rabaa in tiim kasta ay garab ay siiyaan. Markaasay bilaabeen inay isdagaaltamaan. Waxaana arkaynaa in loo sheegay in hal qof bis inuu kusaar loo baahan yahay. Muun markaas uu bilaabay inuu fikiro, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco tartamayaashii la jiray. Markaasana arkayna inuu yaabay ninkani, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo, taasoo la yaab ahayd. Markaasana arkaynaa Muun dhammaantood inuu garaacay. Waxaana arkaynaa inuu ku dhawaay in taaladii ay burburiso, laakiin waxaana arkaynaa Muun inuu sheegay inuu guuleystay oona keligiis ka haray. Markaasana arkaynaa inuu ku qanacay ninkan, wuxuuna uu sheegay inuu guuleystay. Kadibna waxaana arkaynaa dadka dhammaantood inay isticmaalayaan fikradda Muun. Waxay bilaabayaan mid mid inay isku garaacaan. Halkaasana arkaynaa ciyaarta inay soo gabanayaan. Intay taalada la dagaaltami lahaa waxay bilaabayaan iyagas la dagaalaan. Ciyaarta waqti dheer qaadanaysaana arkaynaa waqti yar inuu kusoo gabaynaya. Markaasana arkaynaa ninka inuu la yaabana, wuxuuna bilaabay inuu dhaho Muun waa qof halis badan oo dha oo sar wada oo dhaya. Wuxuuna qorayaa fariin isagoo uu sheegay in ciyaarta kaleeto laga saaro. Haddana waxaa bilaabmaysa ciyaarta saddexaad ee wareegeeda. Halkaasana arkaynaa inuu soo saarayo awoodda ongaga. Awoodda ongaga qof kaleeto uma adkeysan karo, waxa uu adkeysan kara qof qalbigiisa oo nadiif oo yahay. Markaasana arkaynaa ninka inuu xoojinayo. Dhammaantood waxay bilaabeen isku dayeen. Muun wuxuu bilaabay inuu nuugo awooddaasi, waayo jirkiisa waxaa ku jiro cunug leh awoodda rabbaaniga. Markaasana arkaynaa inuu imanaya ninka qudiska, wuxuuna bilaabay inuu firiyo Muun, wuxuuna dhayaa macquul maana oo dhahay cuniga inuu qalbigiisa oo xumaado oo dhahay. Wuxuuna sheegay inuu wanaagsan yahay isaa dartaan feelka saas uu qoray, mana laga reebi karo oo dhahay ciyaarta. Muun haddatan wuxuu ku guuleystay ciyaartan. Halkaasana arkaynaa macalinka ogaga in haddatan uu qorayo warqad, wuxuuna u diraya macalinka seefta isagoo sheegay in haddatan Muun oo ka reebin ciyaarta. Muun wuxuu sheegaya qof igu leh, isagoo sheegay inuu yahay Muun qof nadiif ah. Markaasaana arkayna inuu aqrinayo warqadda, wuxuuna bilaabaya inuu la yaabo. Dad waxay sheegayeen Muun inuu yahay qof xun. Halkaasuu bilaaba inuu dhaho waa inaani ogaado oo dhaya. Saddex qofood ayuu bilaabaya in guul oo siiyey, maadaama familiyadeed ay yihiin familo taajiriin ah oona kasoo jeeda ciidamada Yongi. Markaasaana arkayna in la dooranayo saddex qofood, waxaana ku jira Muun saaxiibkiisa Wiilan. Hadartaana tartanka uu ka gudbay. 16 qofood bis ayaa hartay. 16daas qof waxaa laga rabaa toddoba qofood oo bis. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun oo meeshan jooga. Saaxiibkiisa alaqallah wuxuu dhayaa gabadha magaceed mataqaanta oo dhaya. Waxaa u malaynaa oo dhaha Shiin ay ku jirto. Muun ayaa uu sheegay in familka si ay kasoo jeeda. Gabadhan ayaa sheegaysa inuu run oo sheegay, waxayna sheegaysaa inay keesi waxaan ku jecelahay dhahaysaa. Markaasaana arkaynaa in hadartaan soo baxay guddiga ciyaar saddexaad. Muun waxaana arkaynaa saaxiibkiis misle wadaa. Saaxiibkiis wuxuu bilaabay inuu macsalameeyey Muun. Kadibna waxaana arkaynaa gabadhan inuu sheegaysa in toddoba qofood loo baahan yahay, waxayna sheegaysaa Muun inay la jiri doonto. Kadib waxaana arkaynaa dhammaantood in loo sheegay in haddatan ay fadhiistaan. Waxaana loo sheegayaa in la arki doono xirfadda ay leeyihiin seefta. Qof walba waxaa la leeyahay xirfadda inay soo muujisa la. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa saddex qofood oo dhaqdhaqaaq hadartan ku guuleystay inuu la qaado doono. Markaasaana arkaynaa in hadartan loo sheegaya dhammaan Allah seefoonka halkan yaala Allah waa qaadi kartiin Allah. Sidoo kale waxaa loo sheegaya sanduuqyadan seefyada ku jira dhammaantood inay isticmaali karaan. Macalinka ayaa uu sheegaya in si keliya oo isticmaali doono seeftan alwaaxa. Kadibna wuxuu sheegaya in hadartan ay bilaabtay ciyaarta. Wiilku wareey aan arkayna inuu soo weerara, laakiin si fudud aan arkayna in loo guuleysanayo, waayo dhaqdhaqaaqiisa ayaa fududaa. Markaasaan arkayna Muun oo fiirinay. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay ka lugeyso ciyaarta, laakiin waxaan arkaynaa macalinka inuu ku guuleysanayo dad badan, wuxuuna bilaabaya dhammaantood inuu reebo. Halkaasaan arkayna gabadha inay dhehayso macquul ma leedahay in Muun uuna badbaadi doono. Macalinka wuxuu yeerayay wiilkan Qiy, halkaasoo bilaabnu dhaho Qiy oo dhaha familka oo dhaha tababarkooda oo dhaha waa inaad tustaa. Markaasaan arkayna wiilka inuu sheegay inuu isticmaali doono seeftiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku raaciso sheegay inuu isticmaalo. Wiilkana arkayna inuu isticmaalo seeftiisa oo jabsan. Markaasaan arkayna inuu kusoo weerara. Muun wuxuu bilaabay inuu fiiriyo seeftan awoodda ay leedahay, wuxuuna arkayaa sagaal dragon. Markaasuu fiirinaya. Kadibna waxaan arkayna macalinka inuu la dagaaltamo, wuxuuna bilaabayaa inuu haddatan uu ku dhow yahay Qii inuu hadeertan uu aad ugu daran yahay. Markaasuu bilaabay inuu iska difaaco, wuxuuna bilaabaya in hadeertan ciyaarta meeshan uu ku joojiyay. Isoo hadeertan bilaabay seeftiisa inuu ka tuuro. Waxaana arkaynaa inuu ku guuleysanaya inuu wiilkan sagaalka dragon inuu ka guuleysto. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay in hadeertan uu ka gudbay. Qii halkaas markuu maqla aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waan guuleysto oo dhaya. Hadeertan waxaa sameeyay oo dhaa dhaqdhaqaaqa saddexaad oo dhaya. Gabadhana uu sheegaysa in hadeertan ciyaar fiican uu soo bandhigay. Muun ayaa bilaabay inuu ka fikiro wiilkan oo dhaa sagaalka dragon isoo isticmaalaya oo dhaya siduu ku guuldareysto oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa macalinkan uu sheegay in la gaaro waqtigii Muun. Muun ayaa bilaabay inuu u sheegay in hadeertan uu soo kici doono. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo kaco, laakiin gabadha ay dhahayso iska ilaaliya leeda weerar lagu soo qaadaya dhahaysa, waxayna u sheegaysaa inuu guuleysto. Muun wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto ayadiisa, isagoo bilaabay dhahay gabadha xoogta oo dhahay iyadii oo dhaya, sidoo kale iga fikiraysa oo dhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, markaasuu arkaya inay xisoonayso. Wuxuu bilaabayaa Muun shaki inuu galo, waayo ayadiisa sidan kale ay u xisoo jirtay. Muun wuxuu bilaabay inuu weydiiyey sayidka ma isticmaali karo oo dhahay seefa halka yaala. Sayidka bilaabay dhaha haa oo dhahaya, wuxuuna u sheegaya dhammaantood inuu isticmaali doono. Markaasaan arkayna Muun uu soo xasuusinaya wiilka markuu isticmaalaya seeftiisa. Macalinku wuxuu isticmaalay awood rabbaaniga. Halkaasaan arkayna awooddaas inay tahay awood qulqul ah, waxayna daciifi kartaa awoodda tamarta qofka soo horjeeda. Markaasaan arkayna Muun hadda taa inuu bilaabay inuu sheegay macalinka adiga magacay labaada oo dhahaya Qiina oo dhahaya, laakiin magacay koowaad maana oo dhahaya. Muun ayaa u sheegay in magaciisa u bixisay ayadiisa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ku qoslayo, wuxuuna sheegay in awooddiisa oo tusa, laakiin Muun waxaan arkaynaa awooddiisa inuu yeesaya macalinka. Markuu halkaas soo istaago wuxuu bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa, isagoo hadda taan bilaabay inuu karsado, laakiin macalinka ayaa bilaabay inuu dhaho xitaa mataqaanta oo dhaha xirkaha oo dhaha seefta oo dhaha si loo xoojiyo. Wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Halkaasana arkaynaa ardayda sidoo kale inay ku qoslayo, laakiin Muun waxaan arkaynaa labadii seef inuu qabsanayo. Muun wuxuu bilaabay inuu soo weeraro macalinka. Halkaasana arkaynaa inuu isku dayo inuu isdifaaco, laakiin Muun waxaan arkaynaa awooddiisa inay aad u sareysay. Macalinka ayaa bilaabay inuu u sheego Muun inuu inta ku hari doono, wuxuuna u sheegayaa xitaa haddaa wanaagsanta oo dhaya ama xunta oo dhaya intaa ku haraysaa oo dhaya. Laakiin Muun waxaan arkaynaa awooddiisa inuu isticmaalaya, wuxuuna bilaabay inuu seefaha meesha yaal dhammaantood inuu maamulo. Kadibna macalinka ayaaba wuxuuna bilaabay inuu dhaho sidee macquul ku tahay oo dhaha tamar noocan uu heli karaa oo dhaya wiilkan san u yar oo dhaya, sidoo kale isa xatameysta tamartan oo kale. Markaasaan arkaynaa Muun uu kusoo gamay seeftiisa si uu isticmaala macalinka gacantiisa labaad ee seefta xoojinta. Markaasaan arkaynaa Muun uu kusoo weeraraya. Macalinka wuxuu qasbanaya inuu hadeerta labadiis gacan isku difaaco, laakiin waxaan arkaynaa tamarta Muun inay ka awood badanayso. Waxaan arkaynaa macalinka inuu dhulka ka dhaabaxay xitaa tamarta xoog. Waxaan arkaynaa inay sii joogsanaynin, waxayna ka dhaabixinaysaa hoolka. Halkaasaan arkaynaa macalinka inuu yaaba, wuxuuna fiirinaa hareerihiisa. Markaasoo arkaya inuu joogo boqortooyada. Waxaan arkaynaa suldaankana hortiisa jooga. Ciidamada waxay bilaabeen inuu kusoo raray, iyagoo bilaabeen dhahayn waxaa teelada dilaa Allah ayaa. Markaasuu bilaabeen inuu isku naxo. Waxaan arkaynaa inuu joogo boqorka jiniga. Sidoo kale waxaa joogtay gacan yarada boqorka, wayna la yaabaneed. Dhan kale waxaan arkaynaa boqorka xitaa inuu la yaaban yahay. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo. Qaybteena intay ku dhamaatay. Haddaa intaas soo gartay video like noo saar. Haddii taa markaa ugu dhagtaa channel soo booqato subscribe. Intaa kulmi doono video case waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.